Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafadka ee talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo maanta qaybo ka mid ah warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay soo dhoweeyey muddo kordhinta ay maanta sameeyeen golaha guurtida Somaliland ee ay u sameeyeen aqalka golaha wakiilada Somaliland. Wuxuuna sheegay in ka xisbi ahaan ay markasta diyaar u yihiin inay dalkani doorasha ka qabsoonto. Taasi beddelkeedana waxa uu xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ee Wadani iyo UCID ku eedeeyey inaanay diyaar u ahayn inay dalkani doorasha ka dhacdo. Gaar ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayuu ku eedeeyey dib u dhaca doorashooyinka, isagoona sheegay inuu halkaasi soo gaadhsiiyey muranka ku aadan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Baynu noo sharci baynu leenahay. Hadday guurtidu kordhisana ma lihin choice, ma lihin. Seed u aragtaa iyo siday noqonaysaa midnaba maaha. Waa sharci, waa hay-addii dalka ugu sarraysay. Waa annagu haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxay guurtidu tidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, waananu taageersannahay. Doorashooyinka inoo dhici lahaa ee golaha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka labadaba waxay ka qabsoomi waayeen maaha baarlamaanka iyo guurtida maaha kordhisay. Haddaanuna xusbiyadana annaga halkaa isla soo gaadhnay wakhtigii aanu qabsan lahayn, aanay guurtiina soo farageliseen, baarlamaanna soo farageliyeen. Annaga haddaanu nahay xusbiyada, gaar ahaan xusbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Maalin aynu commission ka muranno iyo maalin aynu hebel ka muranno, 2 sannadood bay naga qaadatay. Waxaa ku simay inay guurtidu kordhiso wakhtigaa soo gaadho. Vacuumna geli mayso, baarlamaanku geli maayaan, waa in loo kordhiyaa hadday wakhtigoodii gaadho. Marka muddadii aanu haysanay haddaanu xusbiyada nahay, muranka iyagiibaa maantana waa maalintii guurtida bay ahayd, waana loo kordhiyey. Ta kale, doorashadii haddaanu xusbigan Kulmiye nahay, annagu diyaar baanu nahay maantadan laftigeeda. Wakhtigay ku dhacayso doorashadu waxay ku xidhan tahay 2da sannadood maaha, saddexda xusbiya oo heshiiye bay ku xidhan tahay doorashadu siday u dhici lahayd oo la shaqeeyo commissionka. Doorashaduna wakhtigooda qabsoomaysaa. Guurtidu waa guurtideennii, waa odayaasheennii. Beritaynta loo tagaabaa la odhan karaa wakhtigaa oo commissionku sheego wakhtiguu ku qabanayo doorashada ayaa wakhtigaa lagu salayn karaa. Waxay naga diidayaan male. Iminkana waxaan odhan lahaa ku soo noqda xaydnaabka, doorashadii haynoo dhacdo. Dad badan baa ina sugaya oo doonaya inay doorashadu dhacdo. Sharci waxaa noqonayaa wixii baarlamaanku ansixiyaa sharci bay noqonayaan. Guurtidu kordhiskay samaysana sharci bay noqonayaan. Weli kamaynu gudbin oo ma odhan karo sharci maaha. Waxaynu leenahay hay'ado aynu u samaysanay inay haddii ay timaaddo wakhtiga kordhiska oo muddadaa ay doorashadu ku dhici weydo inay kordhiso dee guurtidaa xaqu leh. Baarlamaankuna ansixinta qofka laga murmayo inta aanu baarlamaanka gaadhin baa laga murmi karaa. Kol hadduu baarlamaanka gaadho, madaxweynuhuna kuma soo qabsan karo, xusbiyaduna kuma qabsan karaan. Haddaanu xusbiyada nahay, doorashada dib u dhacaysa ee intaasoo wakhti dhacday xusbiyadaa ka mas'uula. Maanta haddaanu ku heshiinana inay doorashadii noo dhacdo, way dhacaysaa.
Isku soo wada duuba, Somaliland ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran ka taagnaa komishinka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland, taasi oo sababtay inay mar kasta dib u dhacaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.